Xiriirka naga dhexeeyaana waa ka uu meelba ka sheego. Anigu ardaygayga buu ahaa oo macallin baan lahaa, isagoo fasalka saddexaada ayaan macallin ahaa.
Sidoo kale daawadayaal, waxaa munaasabadda ku sugan oo hadda aan la kulannay Maxamed Cali Weji oo ah rugcaddaa saxaafadeed, sidoo kalena ka mid ah bahda hal abuurka ee reer Somaliland. Bal ugu horrayn soo dhowow Weji, bal caawa dareenkaaga iyo munaasabaddan madaxweynaha Somaliland oo ku maamuusay hal abuurka reer Somaliland.
Hami farxad layn loo sii caawa mar haddii madaxweynahaygii Jamhuuriyadda Somaliland uu namarti qaaday oo uu xusuustayba kaalinta fanku uu kaga jiro ama dhaqanku dhismaha dalkeenna, horumarkiisa, siyaasaddiisa iyo weliba difaaciisa. Wuu garanayaa Cabdiraxmaan oo xitaa halgankiisii doorashada siday ugala soo qayb galeen fanaaniintu. Maantana waxay diyaar u yihiin hooballada uu halka ku marti qaaday ee kooxaha kala duwana inay isla garab taagaan wax allaale waxay awood loo yihiin waxqabadkiisa, dhismihiisa iyo weliba difaaca dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay la diyaar yihiin inay tallaabadu qaadayaba ay ku taageeraan wixii Ilaahay baray ee fan iyo sugaana.
Agaasim, haddaynu yaro dul istaagno madaxweynayaashii madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro ka horreeyey, sidanoo kale ma u maamuuseen marna haldoorka ama hal abuurka reer Somaliland?
Wallaahi Carabtu waxay tahaa اللي فات فات واللي مات مات. Wixii tegey way tageen, wixii dhintayna way dhinteen. Waxaa jooga wax lagu qaybsadaa. Cabdiraxmaan intii madaxweyne ahayd mid walba anigu saaxiibaday baa ahayn, laakiin isagu way isugu sii dhownay. Xiriirka naga dhexeeyaana waa ka uu meelba ka sheego. Anigu ardaygayga buu ahaa oo macallin baan lahaa, isagoo fasalka saddexaada ayaan macallin ahaa. Marka horta waajibka isaga iga saaran uu ka labalaabiyey kuwii hore wixii iga saarnaa. Dee midda kale wuu naga kasbaday, waaba kaa deen ixtiraamaya noo yeedhaya. Waxaan leenahay horu soco, garabkaagaan taaganay.
Bal shakhsiyaddiisa haddii midhiya laba, maadaamaad macallinkiisii ahayd, maxaad nooga sheegi kartaa?
Wuxuu leeyahay dulqaad, wuxuu leeyahay deeq, wuxuu leeyahay dadwad, wuxuu leeyahay aqoon. Waa inta hoggaamiya leeyahay intaba wuu leeyahay. Waxbuu bartay, hoggaamintuna waaba takhasuskiisa. Waa nin dul badan, waa nin wuxuu hayana lala cuno, ummaddiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisana jeclo, muwaadin xalaala. Waxaan leeyahay hiis waa ku habooyay hoggaaminta dalkeenna.